Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee maanta wafdiga madaxweynaha aa u soo dhoweyseen. Waxaan kaloona aad idinka mahadnaqayaa caawa halka waxaa ka hadlay cuqaal iyo salaadiin fara badan. Runtii si ay ku jirto xadaarad iyo ilbaxnimo, tiradu way badnayd, haddana hadalka siday u soo koobeen ay u soo gaabiyeen iyagoo murti ka hadlaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u yar faanay wasiirka xaggan iga xigay Xasan Macallin, maraanu Burco tagnay ayaan kuli hadalkooda ugu badnaa, laakiinse qolada xadaaradda waxaad arkaysa hadalka inay noo soo koobkoobeen. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan jecelahay gobolka in aada uga mahadnaqo, maadaama aanu wada shaqeyno cuqaasha iyo salaadiinta, inuu yahay gobol nabadgeliyo oo salaadiintiisu iyo madaxdiisu iyo cuqaashiisu ay ku suntan yihiin nabadgelyo. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan kaloon idiin sheegayaa horumarka aynu doonayno, hadday tahay waddada, hadday tahay caafimaadka, nabadgelyada ayaa wadata. Quruxdaa caawaynu fadhino nabadgelyada ayaa wadata. Reer Gabiiley waxaa lagu xantaa dad xasiloon oo deggan oo nabadgelyo ah. Anuna muddadii ahaa wasiirka arrimaha gudaha aad iyo aad baan uga markhaati kacaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Gabiley caawa in yar ayaan u sheegayaa. Reer Gabiley waxaan leenahay saddex astaamood oo madaxnimada lagu hanto, saddexdaba waa leedihin. Baladaadii dhegaysta. Waxaa leedihin farihii, waxaa leedihin dhulkii, waxaa leedihiin aqoontii, waxaa leedihin maalkii. Laakiinse waxaa la yidhaha madaxnimada kuma dhiiradaan. Horta waxaan idin leenahay xusbigan Waddana waa dimuqraadi, waa kaa sheegayseenoo Xirsi waa kaa la wareegay. Dee Xirsi aynu dhaxallo, annagana hiil ha noo noqotay. Saddexdaba u haysaane soo dhiirada oo lacagtana yar furfura, horena u soo durka.